Sharaf iyo karaamo.
Bas aad baa umahadsantahay.
Wargaraad Bislow.
Arooska iyo haynagu sheeg sheegina Salma hoos joogtee.
Bislow, Bislow, garaad. Wargarad Salma aan ka hormarnay.
Sharka ka
Arooska sheegina.
Kale inaan la arooso rabo.
Bislow, may maqashaa garaad?
Sida.
Bislow, Bislow, hambalyo saaxiib, hambalyo, ku hambalyaynaya anugu.
Kingi oo
Maxaad u hambalyeynaysaa?
Hadalka.
Gabadha soo qabo, korkeen korkeen waxaa dhimana korkeen.
Ka gabo, ka gabo.
Iyo Bislow, Bislow, waxaa aad loo soo leeyahay gabar xidigtaa soo qabo. Haya haya soo wacade xidigta.
Xidigta ubax soo tuur dabal xidigta waxaa
Garaadka saaxiibkee waya ismaana araga in yar muud maad iga gashaan.
Hay, ku soco Sultan, ku soco.
Wargaraad Bislow, waa ku salaamayaa adiyo jamaahiirta asxaabta meesha saaran iyo inta hoosta joogtaba. Garaad, maalmo dhoweysay hadal qadafaana soo gaadhayay, dee dadka uun iska calacalaya oo eeyay unbaan anigu u arkayo, wax weynba kamaan soo qaadin. Bislaa tegay Addis Ababa, bislaa Jigjiga tegay, waxaas waa la xidhay iyo war bisle niyo Addis Ababa iyo Jigjiga waa isagaa mas-uulka oo iska lehay. Adeer, maxaad ka hadlaysaan baanu lahayn. Marka garaad, waxaa kuleeyahay in adeer dalkaaga haddaad tagtana Addis Ababa iyo Jigjiga iyo Muqdisho iyo Hargeysa iyo Garoowe intaba iyo Kismaayoba adaa iska leh. Nin laandheer abaara tahay, horay u soco garaad. Waxa weeyaan cid wax kugu yeeli kartaana ma jirto, Yurub iyo Ameerikana cid wax kugu yeeli kartaa qurbahana ma jirto, ma garat? Marka niyahow garaad, aad baa kuu salaamhayaa. Dee kolley waxaana filayaa adoo nabad qaba wakaas dadkii caawa qalbadaad jabisay lahaa intuu waddankiisii tagay baa lagu xidhay, Addis Ababuu ku xidhan yahay iyo Jigjigaa lagu xidhay iyo beliya baas ka sheekeynaya, ma garat? Marka hees reexamara waxay ahayd, hees reexamara waxay ahayd ishi buktay ku bikaacso ishi buktay.
Meesha anaa ku raaxaysanaya.
Qolo reexamarka way naga dhaqan duwan yihiin moogta. Marka garaad, waxaan ku leeyahay niyow dalkaaga haddaad joogtana bagaad nabad ugu tagtay, ciduna kaama xigto. Haddaad qurbahaaga joogtana cidu kaama xigto, ma garatay garaad? Aad baa kuu salaamaya adii asxaabtaba.
Thank you Nair, thank you, aad baa umahadsan tahay.
Walana waa kaa tegayaa Bislow, aad baa kuu salaamaya inaadan actor.
Ayaa shabaab sidoo kale.
Welcome to back. Aad iyo aad soo noqo. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.
Bislo waa sii daynaaye dee noolow uwaas horey u soco.
Haye. Haye.
Aad iyo aad si toos ah.
Haye Nair, haye, guuleysta, sharaf iyo karaamo. Waayahay.
Hay ay.
Horta xidigta gabadha ee xidigta ubax soo tuura, xidigtaan soo qabtay. Soo dhowow.
Maydhiiga waa ku salaame, waa ku salaame.
Soo dhowow Nair. Nasteexa iyo ku socda Nasteexa Daawud iyo ku socda.
Xaaladda ka waran?
Amuun gabadhan abtigu habaa saaran, lajamadii weyneyd baa saaran bashow.
Bisle, waa ku salaamay qurxo. Bisle, walaa zaa'ida kaa welwelna, laakiin waa ogeyn inaa aan meelaha shisheeye ka tahay aadan aadin oo dalkaaga le aa aada, laakiin zaa'ida kaaga welwelna inaa wax dhan private ka dhigta naxdinee noo ahayd, laakiin caawa maasha Allah.
Hal isbuuc baa comment ku dhiigla noqday, wax kale ma noqon, caadi.
Bisla, waa ku salaamay walaalo.
Waa kaa qaadanaya, soo dhowow.
Waa dhowe.
Bisle, Yurub anagaa nagu cidleysay.
Wax wixii la sheegay gabadha hadlay ha dhamaystaan hablahaas horta.
Ku soco Nasteexo, dhamayso.
Bisle, Yurub anagaa nagu cidleysay aa ku dhahay, laakiin maxaa la dhahaaye?
Yurub bye bye, iga daa Yurub. Yurub in badan baan kusoo
Haye ayo ma kugu soo qaaday.
Aad bay u fiican tahay, laakiin aniga waxba igama soo marin wax xumaan iyo dhib ah. Alxamdulilah, aad baan ugu fiicnaa. Meeshan wax ku bartay weeye, ka shaqaystay, alxamdulilah aan kusoo ceeshay in badan, dad badan oo asxaab oo family iyo qaraabo kaleba isugu jira aad ugu soo bartay, aad u fiican aan kaga imid ilaa hadda. Guuleystaan leeyahay. Dee Yurub meeshaad ka joogtaanba insha Allah diin ahaan iyo dhaqan ahaanba is ilaaliyan baan leeyahay, laakiin aniga Yurub maya, aniga xaggan kale iyo North iyo meelahan West Africada iyo xaggaas inaan usii socdo mooyaane, galbeedkan uma noqonayo kale insha Allah.
Insha Allah dhib ma lahane.
Aad iyo aad abwan, aad baan kuusi salaamahayaa. Waxaa weye dhalinyarada kale hoos joogtay iyo waxaa weye aad bay dee inay waxaa weye iska kaa salaamaan, aad bay iskuga jecel yihiin asxaabtaada. Waxaa weye dee inagu Si khaasaan isku wareysan doonaa.
Guuleysanaya.
Aad iyo aad baan kuu salaamaya abwan, adiga iyo dee asxaabtaada waxaan leeyahay guuleysta.
Haye thank you, guuleyso sidoo kale.
Haa Bisla walaalo inanta.
Ora Bislow. Dee saaxib, waa ismaqli doonaa saaxiib, khayr baa kuu rajeynaya walaal, baashalba baa kuu rajeynaya, waqtigaaga iska qaado.
Haye inaad guuleyso, guuleyso sidoo kale. Haye.
Soo qaban, waa kusoo qabanaya lambarka haddaa bedeshina xaggaan igu soo qor insha Allah.
Haye, anaa kusoo qori, haye, anaa kusoo qaban.
Bro, hey bro.
Yes.
Ay hayaniyo Jigjiga jid waaq janno baad joogtaa caawa.
Aa, waan raaxaysanayaa.
La raaxaysanaysa.
Fooxayga dhuusayadaa fooxa ma maqli jirta?
Wallaahi waa foox caawa kaleeto.
Waan ku dareemi karaa.
Fuusadii waa fuuxa.
Maasha Allah. Maasha Allah, raaxaysan.
Boqoradii, thank you. Bisle, waa ku salaamay.
Ku socod gabadhii kale.
Qadka iga xun. Waxaan filaya, maxaa la dhihi jirinaa, Addis Ababa joogtid. Ee weli Jigjiga ma tagay aan filaya, waa nabad qabtaa soo maaha? Xaaladaada okay waaye?
Haa, anu waa raaxaysanaya inaan nabadqab baan kusoo galay meeshan haddana ilaa haddana nabadqab baan ku jira, alxamdulilah.
Waa Waa kuu walwala baryahan dhanaa ku raadinayne, maxaa la dhihi jiray, Salmana soo qaba dumaashaday, baryahan dhanaa la jooge. Ee guuleysan aan kuu rajeynaya insha Allah. Lambarkiina waa iska bedeshaa malayn ama wadid?
Insha anaa kusoo qorayna, anaa kusoo qaban.
Hayan adeer, maan dhiig may dhiig kheyr badanaa kuu rajeynaya.
Haa, Bislo walaal, haddaan hadli karaayo.
Ku socon.
Haa walaal, maasha Allah, waan ku faraxsanay inaad soo qabato, thank you. Midda kalena, maasha Allah inaad soo laabatay. Dee anu asxaabta hoosta kaa daawada ayaan ahaa badanaa, qolkaaga ma soo qabsan hadda ka hor qolkaaga. So dadka asxaabta Selma isku dhow yihiin baanay. So dee barasho wanaagsan. Maasha Allah, soo laabasho wanaagsan walaalo.
Thank you Naira, aad baa u mahadsan tahay, barasho wanaagsan Amiira. Minanka minankaaga weeye, kaale hadda kadib noo imo, na soo booqo. Tiim Salma haddaad tahay, te tiim Bislana waa tahay uun. Marka insha Allah guuleysaan ku leenahay.
Thank you Naadir macaan.
Sharaf iyo karaam. Hay hayana.
Bisle, waa sii degaa. Waxaa ku dhihi lahaa saa kuu dhidhibno, maxaa la nolosha meesha noo soo duub, wax noo soo dhig dhig please. Maxaa la dhahaa, anaga comment dhigla saa kugu ahaano, meesha ha isdhiganin, wax noo soo dhig dhig nolosha oo meesha naga naga soo gad, naga soo gad, ha naga gadmata nolosha, ha nacnay anagane.
Hay. Waay. Bes igu hale. Hay. Hay.
Salaamahay.
Hay. Guuleyso.
Halow Bisla, waa ku salaamay.
Ku socoynaya.
Waan ku
Abti in adeer maniina abtiya dhegeyso. Ana waa kuu xanaaqsanaya wallaahi.
Abti.
Maxaa ii soo mari weyday laakiin? Yaa inta madaxa xoqonaysaa ma?
Ani xitaa abti.
Yaa waa ku haya, waa ku haya.
Wallahi waa May, waa ka xumahay, dhib male, laakiin anaa kusoo dhaweynaya hadda kahor.
Mar kalaa soo noqonaysa Hadda igu soo sabiibi kara, war kalaa soo noqonaya. Yurubtooba ka tagtay, intee soo noqon rabtaa?
May, wallahi ma soo noqonayo, laakiin anaa kusoo dhaweyn dee adigu madan imanay deegaanka.
Inaa lillah, adduunka qofkaa xun abtiyo abtiyo ay tahay haddana saa inaa lillah. Dhib male, caadi wey.
Abti raali noqo, wallahi bilaahi raali noqo. Horta waqtiga aad igu yaraaday bilihii u dambeeyeyba inaan kusoo gaadho waa ahayd 5 saac baa ii jirtay, igamadan fogeyn, laakiin wallahi waqtiga aad igu yaraaday abti. Adoo yar aroosana waan ku arka wax gacagacanta haysta, ma garata?
Alla bismillah, dadka igu ceebay.
Wallahi run baa fiican moogtay.
War laba kun baa ma guursanina, sug bal, bismillaahi raxmaan raxiim.
Adoo gacanta wax yar wareejinayaan ku arkay.
Maxaa dhahay ani arooskayga soo
Maxaan ka ogahay gacan baa wareejinaysa, waxaan is reerkaa ka qasin intii berri ka maalin gabadha abtiga u tahay intaad booqato reerkaasi meesha ku kala dhici lahaa, ma garata?
Maxaa isbo inaan anigu waalid le isbu waa ogyahay abti adiita isbu waa ogyahay qofku ilaan qof reebaadiya maahe.
Imika aniga gabar single ah oo anigina aan wax wey single aho abti u ahay, arrintii Shiine Coli baa xumeeyey. Waagii hore abtinimada waa la isku ixtiraamayey, abti xabi buu ka dhigay hadda. Marka arrintan abti baa kusoo booqday ma ahayna, bisla hadduu kuu yimid oo waxa weeyaan markii hore qumqaam lagu xamanaya, haddana hawsha waxa weeyaan waxaa laga yaabi lahaa inuu kaa tegi lahaaba. Alxamdulilah dha, horta sidanaaba kuu roonayd adiga.
Wallaahi billahi salaamti caadi matid wallahi. Anabti ani horta waxaas dee maaragtay, horta waxaas dee waa ceeb horta, but laakiin ani abtigii baad ii tahay, ma fahantay? Anigu koley waxyaalaha ana abtigii waxba kama deeyay, ma garanaysa?
May, anigaba anoo arrin kale u socon ba haddaan kusoo salaami lahaa, laakiin dadka inaa moogta ninka kula sheekaysanaya wax kale u malaysan lahaa, moogta.
Sax dee, isagoo nala socda waad noo imaan lahayd, dhib male, waa caadi. Laakiin iminkana dhib male abtii, iminka hadday dhacday waa caadi oo tagtay wadankaagii joogtid oo waxaan ku
Adi iminka ii yimaada idinka, ani hadda fiiri, anoo family halkan anaa idin soo dhaweynaya, idinka kale.
Hadda fafaamil baa tahay abtiyo hadda
Ani weligeyba family baan ahaa, weligeyba family baan ahaa. Way asugaa dir aniga Salma, aniga Salma rabta hadda, Salma rabta inaa sugaa dirto.
Faysal ma igu dhahday naagta weydii ba igu dhahday wagta waa qarxin rabaa.
May, naagta iyada way, iyada way.
Haa, okay, may dhiman hadday iyada tahay waa maasha Allah, laakiin abti maaragtay dhiman abti walaa waan kaa welwelay anu, wallaahi waan kaa welwelay. Waxaan is dhahay bes wey abtiga gacantu Itoobiyaanka u galayo. Markaas haddana waxaan is dhahay odayga isagaa meelaha ka tilin jiray saa loo qabanaya kuwa waxbaa isku dhudhufsatay. Laakiin iminka alxamdulilah wey haddii aad maaragtay aad nabad qabto oo maaragtay aad baashaalayso oo maaragtay wadankaagii aad joogtid, aad baan ugu faraxsanaa abti macaan, ma fahante?
Guuleyso abti, thank you.
Aniguna insha Allah mar baan imaanayaa insha Allah, wada sanadka dambe aan rajeynaya inaa imaado wadanka, ma garat?
Sharaf iyo karaam, sharaf iyo karaam.
Haa, marka aadna waan kuugu hambalyeynaya.
Sanadka dambe waa intaasoona joogin, laakiin haddaad isku aragno waa isku aragna, haddii kale waa intaasoona joogin.
Intee caadi rabtaa haddana? Bismillaahi raxmaan, kormeer caadiya noqon rabtaa?
Maya, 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 lama sheegayo. Hadda waxaaba la keenayba haddaan wax sii sheego inaan hadhow qararac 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 la geliyo, wallaahi baana sheegayn mar safar dambe waan baxaya insha Allah inaan ciyaar uma sheegaya, laakiin insha Allah waan ka baxayaa meeshan, waxoogaa waan joogayaa, meelaan u baxa waan u baxayaa oo kale qorshooyin baan iska leeyahay.
Abti waan maqlayaa abti waan sax sax
Qorshahayga dambena hadda ka hor waxaan is yidhi inuu dadkan waa dad masaakiin, waa dad isla ceeshteen, in badan isla qoslayseen, kolba meeshaad rabaysa u sheeg, Etoobiyaan ku socdaa, Switzerland baan ka tegey, xagganaan ka celiyey ninkaygii wadanada inta wax saa u bartay, saa u shaqaystay, diyaaradda life kasoo dhex galay waxaa la ii keenay in la dhahaa qaara waxa arkay qola soo furtay, sharci la'aan u ahaay, sidan u ahaay, marka horeba xagga sidan ay ahayd, marka horeba Switzerland waa sidan. Adeer fiiri, anigaa noloshayda idiin sheego, idin yidhi sidan aan yeelayaa, qaabkan aan yeelayaa, qaabkan aan yeelayaa, qaabkan aan yeelayaa, wax walba isir asxaabtaada la wadaag, dadkan waa dada waqti isla qaateen, waa dada farxad wada wadaagtaan. Si kalaaba loo bedelayba noloshaada dhanba waa gedigaa laga soo wareejinaa. Maxaad ka bedeli kartaa idinku waxba?
Waan arkay abti, waan arkay walaa, xataa fiidiyaantaas way soo gaargaadheen walaa, waan arkay dad le maaragtay sidan iyo sidan iyo sidan. Horta aniga qofkii keliya ogaa baan hadda inaad wadankii ku noqonayso, moogta?
Yes.
But laakiin haddana dee ma aha dee
Aniga wadanka kusoo noqonayay wadanka waa kusoo noqonay, laakiin hadda kadib qorshe dambe oo aan leeyahay TikTok iman maayo. Awal hore aniga daacad baa iska ahaa, nin suufiyaan iska ahaa, wax walba idinla wadaagay. Hadda ma jirto. Haddaan seexanayo waa inaan idhahdaa waan soo toosayba. Haddi kadib arrintu waa kala wareeg.
Sax abtiyo Sax. Ma imika ma wax horta privatekaaga wax kasta fiican abti, ma fahanti inaad wax kasta privat ku ahaado, meesha tegaysa privat adoo joogown inaad la arko, ma fahanti haddii kadib, because imika qaar baa waxay iska lahaayeen naagu haga muxuu ahaa horta wixii uu dhahayay kii hebelow ma og waxba la iska dhadhahaya adu kuley waxaana dee waxaan rag ma fiicnayo.
Naagu beertaya naagu beer oo ma rag baan beeran lahaa? Ilaahay baa inaan beerto ugu talagalay.
Haa dee Rag buu beertay, dumar buu beertay, asoo anugu koley dhinacan u qaadan kasi waaya, ma garanayo, moogtahay?
Oo ma rag baan beeran lahaa?
Laakiin hada iyaga ceeb ku tahay, moogtay, kuwaas iyaga waxaas ceeb ku tahay nin raga inuu waxa ku hadlo
Maya, aniga fiiri, ani nimaan saaxiibana hadda fiiri, ninka oo waxa soo duubayay rag badan bay ahaayeen. Ragga waxa soo duubayay waa raggaan saaxiibana ay TikTok ku wada jirno, qolkooga tago, qolkayga yimaada. Haddana maanta waxay lahaayeen bisla waa la xidhayoo ragba hadduu beeran lahaa waa la soo dayn lahaa. Haddii la xidhiyo, haddii la soo daayo, midna isaga wax ma qaban kara, asaga baa tiisa la cidaysanba TikTok ku dhex jirabe oo maanta noloshiisiiba la dhiban oo ubar iyo balaayo daba cararay oo xaaladiisii kaleba isla rafaadsanay. Ani maxay qaban karaa? Inta kale aniga wadankaan imid, wadankaan wax la igu xidhayay maaha, waa wadankaan anu wax ku xidhayay. Saas inuu la socdo wey qofka way jirtaa wadana maanta haddii la dhaho biso waa lagu xiray macquul ay tahay, laakiin Etoobiya oo kale oona weligii waxba ka geysanin, dalkaygii yahay, aan ku dhashay, hooyadii ku dhalatay, aabbahay ku dhashay, aabihii ku dhashay, waxa weeye yaraanka yaraan annaga uurka hooyada ku jirna baasaboorka iyaga iyo cadeymaha iyaga la qoray.
Sax waa runta baawar baa leedahay.
Dadkan waxaad moodaysaa duurka dubiisa ku dhashay.
Sax waa runta. Sax. Intii kale waxaa deeday inaad
Marka meeshan waa meesha hanuun qofka wax kaga kaajiyay, meesha marka laga kaajiyay maaha, taa inay ogaadaan weeyaan. Midda kale qofka asagoo noloshaada waxba ka ogeyn inuu iska galgala maaha.
Sax. Sax waa run abti, wallaahi way isoo gaadhay fiidiyogaas, aad baana naga xumaaday. Xataa waan daawanayay markuu waxaa ka sheekeynayay mar xataa mid I don't know kale waan daawanayay, laakiin dee anaga waxaan ku jawaabaan kasi ayaan garan waaya, ma fahanti, waxaas ceeb bay yar noqotay.
In abti anigu jawi yaro degan baan iska galay, shaaha iyo falaasada isku Talaagadii xagan taala gaariga ii dhex ooli jirtay awal hore, talaagadii gaariga ii dhex ooli jirtay oo kasii qurux badana xagga ugu imid.
Waa dareemi karaa. Sax.
Canjeeradii bariiskii yaraayeen talaagada gelgelin jiray, wallaahi waan ka raystay. Ee intaan duhurkii kariyaan ku cashan jiray, fiidkii baan saa usi gelin jiray, 6 saac isagoo talaagada kula jiray, mararka qaar 24 hour isagoo ku jiraan kasoo saaraya oon kuleelinayay. Hilibkaan sameeyey isniintii baan sabtida cunayay, wixii ma jirto baal fresh.
Sax waa Waa raaxaysata wallaahi abti.
Canjeerada shanqaraysa, hilibka shanqaraya.
Waxaan ka cabsanayaa inaa wadanka toos usoo cararaba.
Wallaahi billaah, canjeerada shanqaraysa, hilibka shanqaraya, sooska shanqaraya, shaaha shanqaraya, wax walba waa lagu kor samaynaya.
Anaa horta inaa dhibaato.
Luuq markaan maro 10 tallaabo markaan tallaabsado, inan yarba meel taagan muxuu leeyahay, ma taqaanaa?
Haa wallah.
Kan kabaha kuu caseeye, kan kabaha kuu cadeeye, kan mararka qaar intaa la joojiyo istaag lagu yidhahdaa mara la iska marmarinaya maro kabahayga mara la iska marmarinaya oo ma lacag bay joogtaa meeshan?
Waxa weeye meesha lacagtaada yar ku celin baa la dhahaa Afrika, lacagtaada yar ku celin. Haa, lacagta yar ku celin baa la dhahaa meesha.
10 riyaal iyo 100 riyaal wax la dhahaa, lacag yar oo Itoobiya $100 baa sarrifaysaa moogta.
Waxba ma joogtaa. Haa.
Gebigeedaba 12-ka maanta ma dhamaataba, wuxuu 100-ka doolar baa sida kolba 10 riyaal meel, shan meel, 100 kale meel, oo wuxuu fara badana ismaba. Bismillaahi raxmaani raxiim.
Abdi waad raaxaysatay ninkaaga waxaan ku dhahay xabadda shukulaatada intaasoo doolar la siinayay baa waxaan ku dhahay 4 doolar baad maalintoo dhan ku qadaynaysaa.
Inaa lilaahi wa inaa ilaahi ilaah baan ku dhaartay, 12-ka maanta markaa cuntid ee hoteelkii seexatid Ee wax walba dhegtid afiidkii waxaad leedahay maxaan bixiyaa? Markaasaa waxaa lagu leeyahay, ma taqaannaa, waxaan $15 gaadhaynba ama $20. Adiga dhan waa ninkaaga hadduu magaalo soo dhameeyey ee taksigaa ka haystay ee meel walba ee xaggan kale tagsigii, cuntadii, seexadkii, biyihii, kabaha yara la casaynayo, waxaaga dhanba waa lagu adiga dhanba korka lagaa saaran yahay.
Allah, laa ilaaha illa ilaahayow. Haa, adiga dhan baa lagu cadaynaya war wiig baad waxaan ku dhahay waxaad ku noqonaysaa wax kaleeto.
Laa ilaaha illa hadda fiiri timahan anoo inaan rabinba iska xiirinba, nin timahan anoo iska xiirinba inaan rabinba midda banaanka istaagayba saasuu ii soo eegay, moogtahay tintii yarada gadaal ka xidhnayd, saasuu ii soo eegay.
Haye. Haye.
Markaasuu yidhi, maxaad u socotaa? Tinta inaan ku jara ma u socotaa? Alaabtii yarada mashiinka yarada gacanta iskaga wataa, banaanku iska taagan yahay. Waa kule goor aan ku leexay ma ogeyn, baashaasaa la ii geliyey jirir anoo sidan laga soo saaray ma arka, ma arkaysid?
Waan arkay abti, waaba yaababa timahaaga go'aan markaan maanta arkay waxaan isdhahay aga maxaa ku dhacay? Aan midi kale fiidiyowgaaga isagoo 2 daqiiqo yaalloo ii yimaado mogtahay. Markii uu isoo dhacay certification, markii uu isoo dhacay marka fiidiyowsaa u soo gelisay. Wallaahi waan farxay, caaw.
Alla meeshan waa lagu raaxaystay, laakiin meesha baahi baa taala abti, abti, baahi baa taala Ethiopia, dhulkan Afrikada.
Haa wallaahi boqolka doolar adiga yaa lagu gadan abti.
Wallaahi bilaa Afrika waa lagu baaba'ay dadku. Abti, dadkii saasay u wada taagan yihiin dadkii hoo wallahi jidadka saa u wada hadda saasa weli waxaa la yidhi Addis Ababa ma taqaanaa?
Isilaali isilaali abti.
Saasay Addis Ababa waxay tahay meel lagu shaqaysto oo lagu raaxaysto deegaankii iyo xaggan iyo Soomaalida kale marka u sii kacday Hargeysa iyo Muqdisho waxaa la yidhi dadku waxay qabtaan bay balaa halkan Ilaahay intuu ummadii ku soo miisay.
Haa cosabay.
Allah Afrikadu dad badanaa way dhalaan unbaa isleedahay malaha ilan yiraa Yurubkaan la yaabanaa markay ilmaha laba laba iyo waxay yidhahaan dhalno. Wallaahi waa dad tashaday.
Haye.
Ilaahay baa wax bixiya awlaada, laakiin dadkani waa dad adduunya horta u tashaday.
Haye.
Etoobiya waxaa arkaysaa toddoba naag waata, toddobada toddobaduba gacanta ku hoos haystaan.
Inna lillahi.
Toddobada oo ta xagga ku sido iyo kay xagga ku sido.
Laa ilaaha.
Wallaahi markaasaa u istaago waa iska ilmeynaysaa, waa naxaysaa, wax alla waxa yar haysa jeebadaad gacanta gelinaysaa hoo kan kale adoo kii soo dhaafo isla madnaha wadnuhu imika kuwii soo yar noqday waa kuwo kaloo meesha ka daranba, midka farta ku socda, midka madaxa ku socda, midka dhinac dhinaca keliyaha xuqaan dhulka, midka gobaadhidu ay dulka iska dulmarmaraysa meesha waddada.
Bad ku kala arki. Inna Haye.
Inaa lilaahi wa inaa ilaihi raajicuun.
Waa dhimasho wallaahi bilaahi abti, laakiin waxaad samaysay xabad fiideo oo bahalkii nooga soo duub meesha.
Oo abaara.
Haa, wixii maxaa vlog ma ahayd horta muxuu magaciisa?
Haddaan vlog idin soo duurayo Ethiopia iyo meeshan aan joogaa.
Haa, please abti, vlog nooga soo duub, ilaa waan kugu dhaariyay.
Yaan laydin cuniniyo.
Weliba ani luuqana igu soo dir, snapka igu soo dir.
Imiga anigu qof madow ma ahay, qof madow ma ahay oo baaba'ay.
Ee Haa.
Magaalada markaan maraya carab baan ahay, carab.
Dee abti maymatid wallaahi waa dhalaalaysaa, bismillah, maxaa kugu dhacay?
Carab. Carab. Anaa saas Ilaah baan ku dhaartay baa ku yiri carab halkaa maraya oo soo booqday dhulka mooyaane. Markaas haddana magaalada isha saako ninkaygii qolfaha lahaa ee Switzerland markaan socdo dadkan dhex gala ka u fool xun ahaa, ka u duruuf xune, ka u lebis xun ahaa, saa isku damarmaraya anigaba garbuhu sugay tageen. Kolkaa halkan imid nin jiim qaaday baaba noqday aniga garbuhii kala baxeen oo dharka ila egaanla oo surwaalka oo
Laa ilaa meesha adigu casab u tahay abti xoo ma dhex yaalaan ka dhex cararta khayr Allah ku siiyey.
dadkii waxay ila wada noqdeenba dadkiiba dad wada qalafsanba iyaga dhanba koga intaasaa loo dubay oo fuuq la geliyey bahalka fooraha ma aragtay laga soo saaray.
Haa.
Ilaa baan ku dhaartay si digaag yaroo la gubay baad moodaysaa lagu digaagoo dadka la wada gubayba markaasa oo kabahaygii baa kabaha ka qurux badan oo waxa weeyaan shaarkaygii surwaalkaygii yaraa ee duruufta haysay maama Afrikada aan ka soo qaatay laga soo siiyey $3
Inna lillahi wa inna ilaihi. Jah. Hee.
ayaa halkan wuxuu ka noqonayaa baan ku yidhi kaale aduu arag yaa inay dadku kaa siibtaan bay yar u jiraan.
Alla ma qosli karo indhaal meesha waa meel lagu baabay gaajo miya meesha bismillah.
Wakiyaalaha yaran xidhanahay baan ku yidhi imsaalan ka marayaa.
Hee, ma ogi.
Iminka haddaan idhaa $300 aan ku baayaco dad baa ku soo boodi.
Bismillah.
Hadda halkaasna maxaa la iga siiyey? Kuwa cadceedda meel Migros dukaan yar baan ka gatay.
Hee.
Waxaan malaynayaa $1 xitaa may dhanaa, wax $1 iyo bar bay ahayn meelahaas.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta Addis Ababa waan ogahay inay aad Addis Ababa inay aad wadda meel gaajo inay tahay waan ogahay. Berigan habarare la socsocday baan ayaan arkay dhowr jeer oo aad bay gaajo u tahay.
Gaajo maaha, gaajo maaha, gaajo maaha.
Marka warbahalka tirajeerka ku orday.
No, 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 no. Addis Ababa waa meesha u fiicanba. Saasay iminka ay tahay meesha u fiican. Halka markaad ka baxdo iminka Jigjigaad marto ee Hargeysa aad sii gaadho ee dhulkeenii kale ilaa Garowe ilaa iyo Muqdisho sii socoto, wallaahi dadka meelba meesha ka sii xigta ayay ka sii daran tahay. Because dadka waxaa dilaya waxa weeyaan kow dadka shaqo ma haystaan, dadka ciidda horta ka badan yihiin, tirada ka bateen dadkii. Dadku waa bilaa camal.
Tirada ka bateen sax, haa.
Wax soo saarkiina wuu yar yahay, dadkii oo badan iyo wax soo saarkii oo yar, camalkii oo yar.
Sax. Sax.
Iminka Soomaaliya oo kale meelo badana waxaa fiicnaan lahayd dadku ay ku dhergi lahaayeen oo aad ugu fiicnaan lahayd, laakiin nabadgelyaaan iyo ablaan baa ka jirta. Sidaa darteed saasayba weliba Etoobiya iminka halkan waxayba tahay meelaha ugu quruxda badan.
Sax. Ay roon tahay Addis Ababa ay roon tahay.
Addis Ababa iminka saasay waxay igu yidhahaan Soomaalida halkan joogta maanta markaan la sheekaystaan ku yidhi warheedhe dee Addis Ababaan joogaayey Jigjigi iyo balgi deegaankii iga sii warrama. Waxay igu yidhahdeen soo iminka Addis Ababa ma joogta? Markaan la sheekaystaan ku yidhi warheedhe dee Addis Ababaan joogaayey Jigjigi iyo balgi deegaankii iga sii warrama.
Laakiin wallaahi maryaha yarar iyo intaa yaraan iska yarwatay iyo shaarkaa yaraan xidhanahay iyo sidaan hadda u egahay bildhaantayda, dadkii aan dhex socday, ilaa magaalada kolka la isdhex socda waa la iska rab socdaa moogta.
Haa. Haa. Dadkaad ka dhex muuqataa.
Dadkii baan saa u fiiriyey wallaahi way wada qalay dadka muraayadaha si wada egyihiin baan ku idhi dadku. Oo anigu intaan carab noqday oo waxaan noqday nin malaha ciyaar casiiraba. Aniga dhan ninkay garbuusa isku dheganaayeen wallaahi diyaaradda markaan saarnaa dadka dhan ay kursi kursigu wada leega, anigana kursigayga saddex qof haddii la fadhiisay u leegaan lahaa.
Haye.
Saasaan ku dhex ahaa.
Haye. Haye.
Meeshan Addis Ababa markaan imid aniga waxaan noqday nin kala baxayba oo uraagada iyo axbashada kale iyo ummadaha kale saas iisoo eegayaan, isha layla wada raacaya, restaurantkaa galaba macal horaa loo soo wada kacaya, kookada la siinayo 100 riyaal la siinayo lacagta Etoobiya, ani 150, 120 baa laga siinaya, 130 iyo 200 baa laga siinaya.
Haye.
Hoteelka lagu seexanayo hoteelka 3,000 lagu seexdo aniga 10,000 baa laga qaadaya.
Haa, waa lagu jabsanaya mogta, xataa waa lagu jabsanaya mogta abti xataa.
Dee saas kolka laga eego shaarkaygu cad yahay, boorsada kale xaggan saacadda aan xidhan horta saacaddan iyo lama arki karaba, iPhone-ka saddexda kamarood lama arki karaba.
Haa, inta iyagu shacaado waa lagu jabsanaya.
Etoobiya socday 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 qof iPhone wata ma arkaysid. Baalkii xumaa Samsung gaayo wada daalay. iPhone-ka waan qariyaa, saasaan gacanta u wada saaraa. Ninkaygii sidaa wax rago jiray baalka saa u qori jiray message. Hadda saasaan gacanta u wada saaraa, markaasaan hoos hoos baan saa wax ugu qorayaa.
Mida kale waa lagaa xadaya abti, walaahi waa lagaa dhufanaya waa inaad
Dee maxaa hadamaya ilbaaba kaaga dhici kaa dhiciba. Dadkaasaa ku wada eegaya. Waxaad arkaysaa 40 qof oo 40 goysha kula raac. Ninkaygii engegnaa waxaa noqday nin kala baxsanoo fitness iyo balaayo ka yimid oo Jamaican aad moodaba.
Qasli karo walaa bisla inaa lillahi abti waa lagaa waalala.
Wallah qofkan aad arkaysay hadda koortiga wejigiisu xoodxoodhsan yahay wuxuu noqonayaa qof kala baxsan baan ku yidhi.
Inaa lila meesha meel lagu go'ay.
Ilaah baa ku dhaartay wayaa meesha. Bismillah. Kabahaygu qaaliga kamaha naygtaa weligay mid bay kaba nayga baan watay. Soo lagama yaqaan meesha cidba ma xidhataba.
Ay. Ay.
Dukaan imisaad siisatay biigu yidhi, walaasaan ku yidhi $100. Haddaan heli lahaa $100 caawa dukaan baan ku dhisan lahaa biigu yidhi, meel meherada meel yar baan fadhiisan lahaa ku sugansan lahaa biigu yidhi.
Allah. Alla wallaahi waa go'day bisinkii Yaasiin.
Waa la tagay.
Abti meeshaas haddaa maba tegayna, nagaba daawo, maba tegaynaba meesha saas.
Waxaa kaaga daran ani waxaa noqday abtiga ma taqaanaa gabadhii inta Sacuudiga gaadhay 6 bilood maqnayd ee soo noqotay ee orgiga xiniyaha qabatay.
Bis. Hee.
Gabadh baa Sacuudiga tagtay moogta.